Ciidamada Puntland waxay gebi ahaanba soo afjareen howlgalkii in muddaha qaatay kadib markii ay ku baxeen ciidamo Daacish oo dhuumaaleysi ku ahaa Toga Miraale. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogo macluumaada oo aynu ka heleyno buuraha Calmiskaad, halkaas oo loogu daatay ciidamadii iyo maleeshiyadii Daacish buurta iyo sidoo kale ceelka Miraale. Haddaba khasaaraha taatikada la adeegsaday iyo Puntland oo ku dhawaaqday in la soo gebagabeeyey wejiga saddexaad ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doonana maamulka Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markan waxaa u soo socoto war weyn oo farxad leh xilli Maraykanka ay saraakiil ka tirsan oo Hargeysa yimid ay wadaan qabaqaabo iyo sidoo kale sidii loo aqoonsan lahaa maamulka Somaliland. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogo macluumaad iyo sirta kulamada Hargeysa ka socda ee saraakiisha Maraykanka iyo sidoo kaleete in dhowaan la aqoonsan doono. Haddaba xiriirka Maraykanka iyo Somaliland iyo danta Maraykanka uu ka leeyahay Hargeysa iyo Berbera ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada muuqaalkan, meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Markan waxaa gebi ahaanba cagta la mariyey maleeshiyadii dhuumaaleysiga ahayd ee Daacish xilli ciidamada markaasi Puntland ay cagta mariyeen saldhigyadii ugu dambeeyey ee ciidamada iyo maleeshiyada Daacish, kuwaas oo saldhiggii ugu dambeeyey ceelka Miraale gebi ahaanba cagta la mariyey. Ciidamada Puntland ayaa adeegsanayay hub iyo taatikadii ugu dambeysay, iyada oo diyuuradaha Puntland ay soo iibsatay lagu arkayay dagaalkan. Sida aad muuqaalka ku arkayso, diyuuradaha oo si kumaati ah u kacaya ayaa markan duqeymo lixaad la u geysanayay maleeshiyada Daacish, iyadoo oo gebi ahaanba la burburiyey saldhigyadii iyo fadhiisamadii ugu dambeeysay ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen ceelka Miraale, halkaasoo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey. Ciidamada Puntland ayaa markan adeegsaday hub tiro badan oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo ahaa hubka burburiya godadka iyo sidoo kale halka ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Daacish. Sida aanu xogta ku helnay, ciidamada ma jiraan wax khasaare lixaad la oo gaaray. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in 5 askari oo keliya ciidamada Puntland ay ka geeriyoodeen, halka dhaawacuu gaaray ilaa iyo 9 askari oo ciidamada Puntland ah. Xogta aynu helnay ayay waxay tibaaxaysaa in ciidamada ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen kooxda Daacish oo godadka lagu arkay meedadkooda. Ilaa iminka ma jirto khasaaraha kooxda gaaray oo aynu xogaha iyo saraakiisha ay la xiriirna ay noo xaqiijiyeen in dib laga soo sheegi doono khasaare lixaadna la gaarsiiyey. Wasaaradda warfaafinta Puntland oo war soo saartay ayaa sheegtay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey wejiga saddexaad ee howlgalka ciidamada Puntland ee Calmiskaad, taas oo lagu tilmaamay inuu ku soo dhammaado weji guul leh xilli ciidamadu ay gebi ahaanba cagta mariyeen saldhiggii ugu dambeeyey ee markaasi ceelka Miraalena ciidamadu ay gebi ahaanba cagta mariyeen. Xogta aynu helna ayaa waxay sheegaysaa in kooxdii Daacish intii ka hartay ay gebi ahaanba iskaga carareen goobta, iyaga oo cararay doga Baraale, halkaas oo ay ka raadsanayaan goob ay ku dhumaalaystaan. Ciidamada ayaa ilaa iminka wada howlgalkooda si ay u baacsadaan kooxda sii dhuumaalaysanaysa. Xoga iyo macluumaad kale ayaa sheegaya in ciidamadu ay marka nasan doonaan, iyada oo xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ay marka u diyaar garoobayso wejiga afraad, taas oo gebi ahaanba buuraha Calmiskaad laga saari doono kooxda Daacish. Tani waa guul weyn, iyadoo ciidamada Puntland aysan haysan taakula dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas oo kalena aysan jirin gebi ahaanba ciidamo ajaanib ah oo midooda Afrika oo halkaas ka dagaalamaya, balse ay yihiin ciidamada Puntland oo garab ka helaya dadka shacabka ee buuraha Calmiskaad, kuwaasoo ciidamada xogta kooxda Daacish siinayay. Tani waa isku filnaansho ay Puntland iyo ciidamadooda gaarayaan haddiiba ay in muddo ah oo kooban ay gebi ahaanba ay ku soo afjarayaan kooxda Daacish oo ah koox argagixiso oo caalami ah oo dalal badan oo caalamka ka dagaalanta, kuwaasoo qubado awood leh ay iska dhicin la'yihiin, balse ay ciidamada Puntland iyaga oo haysan taakule iyo tababar lixaad leh in ay u suurto gashay in muddo kooban ay gebi ahaanba cagta mariyaan buuraha iyo sidoo kale godadka ay ku dhumaalaysanayaan saraakiisha ajaanibta ah ee kooxda Daacish.
Haddaba xog iyo macluumaad ee soo kordha adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa ee ka bogan doonta, waxaana aynu saacad walba idinla wadaagi doonaa xog walba oo ka soo kororta buuraha Calismiskaad, halkaasoo ciidamadu ay geelkooda iyo xoolahooda ku qalanayaan, iminkana xaalku uu degan yahay. Wixii soo kordhana xogaheena iyo macluumaadkeena damba ayaad kaga bogan doontaan. Haddaba ugu dambeyn haddii aynu markaan eegnane, Somaliland waxaa u soo yeeraya war wacaal leh oo wanaagsan, kaas oo ah in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markan ku tallaabsanayso guulo diblomaasiyadeed. Tani waxay ka dhigan tahay imaatinkii Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba gobolka Geeska laga dareemayay socdaalkiisa, isagoo Jabuuti iyo Kenya tegey, wuxuuna la kulmay hogaamiyaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya. Haddaba taas oo dhabarjab ku ahayd Villa Soomaaliya xilli ay ka carruurtay qaabka milgaha leh ee loo soo dhoweynayo Cabdiraxmaan Ciro. Sida aynu xogta ku helnay, waxaa dhowaan Hargeysa gaaray saraakiil sarsaro oo Maraykanka ka socday, kuwaasoo xaalka indhindheynayay xilli xukuumadda Trump ay markaasi qorsheynaysay in gebi ahaanba Somaliland la aqoonsado, laga jarana Soomaaliya inteeda kale. Waa sida ay Maraykanka ay markaasi xogaha ka imaanaya ay sheegayeen in xukuumadda Trump ay doonaysay. Sida uu xaqiijiyey madaxweynaha markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi gaar ah siiyey wargeyska The Guardian ee Maraykanka ka soo baxa, ayaa caddeeyey inay jiraan wadahadallo iyo saraakiil soo gaaray Hargeysa, wuxuuna xaqiijiyey in dhowaan ay markaasi Maraykanka iyo Somaliland ay gaari doonaan heshiisyo waaweyn, isagoo aan caddeyn heshiisyadaas waxay yihiin, balse laga dheehan karay in ay markaasi tahay wacaal u wacan maamulka uu hogaamiyo ee Somaliland. Xogta intaas waxay ku daraysaa in gebi ahaanba ay saraakiishan soo indhindheeyeen xaalka iyo sidoo kale dekedda Berbera, halkaas oo Maraykanka uu doonayo inuu ka samaysto saldhig ciidan, xilli Maraykanku uu la tacaalayay kooxda Yemen ka dagaalanta, taas oo ah Xuutiyiinta oo maraakiibta mara badda cas ay gebi ahaanba dhibaato ku ahayeen. Maraykankana wuxuu baadigoobayay saldhig uu weerar kaga qaado. Sidoo kalena Maraykanka ayaa ka duulaya saldhigga weyn ee Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti, taas oo Maraykanku doonayo inuu aag beddel ah sameeyo si uu markaasi Somaliland uga samaysto saldhigyo. Sida aynu xogtu ka helna, waxay tibaaxaysaa in saraakiishan ay soo heleen dhulka ku habboon ee uu Maraykanku ka samaysan karo saldhig. Sidaasoo kalena Somaliland ayaa beddelkeeda waxay heli doontaa aqoonsi ama wax u dhigma. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa inay Maraykanka iyada oo Soomaaliya ilaalinaysa madax bannaanideeda ayay waxay ula dhaqmi doontaa sida dalalka ay Taiwan uga horeysa xiriirka ay la leedaho kale in ay la sameyn doonaan Somaliland, taas oo wax u ahan wacaal wanaagsan haddiiba Maraykanku uu xiriir toosa oo Villa Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay uu la sameyn karo xukuumadda Hargeysa, taas oo caddeyn karta inay soo dhowdahay waayaha iyo sidoo kale wakhtiga la aqoonsan lahaa. Sidaas oo kale Maraykanka ayaa dalka Taiwan aanan aqoonsanayn, caalamkana aan laga aqoonsanayn, balse wuxuu la leeyahay xiriir sida dowladaha kale oo kale, oo Taiwan waxay isdhaafsadaan ganacsiga iyo dhaqaalaha kale, halkaasoo u muuqata mar kale in Somaliland ay gaari doonaan heshiisyo waaweyn oo u muuqda in gebi ahaanba xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ay la saxiixo doonaan. Haddaba warkan ayaa ah war weyn oo markaasi u wacan reer Somaliland haddiiba ay markan xukuumaddu uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ay ku guulaysatay in ay gobolka ka muuqato, sidaasoo kalena Maraykanka ay soo xirigeliso si ay u saxiixdaan heshiisyo wax isdhaafsi ah, si Maraykanku uu helo damaciisa Hargeysa, halka Hargeysana ay doonayso damaceeda ixtiraafka, taasoo u muuqata xaalku inuu yahay in laga maarmay Muqdisho oo u muuqata Hargeysa inay iskeed u baadigoobayso rabitaankeeda. Haddaba xog iyo sidoo kale macluumaadka kale ayaa tibaaxaya in gebi ahaanba wadahadalladan ay kal hore soo bilaawdeen xilligii xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ay soo bilaawdeen dadaaladan iyo sidoo kale in Maraykanku uu saldhig halkaas ka samaysto. Sidoo kale xukuumaddan cusub ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkeeda ka sii waday dadaaladaas, taas oo u muuqata markan inay miro dhal noqdeen iyo xilligii la beeran lahaa mirihii la abuuray. Haddaba xog iyo macluumaadka soo kordha in Somaliland dhowaan ay aqoonsan doonto Xukuumadda iyo sidoo kale madaxa ugu sareeya Maraykanka ee Trump iyo sidoo kale dadaalada Cabdiraxmaan Cire ee gobolka, kuwaas oo noqda kuwo guulaystay. Xog iyo macluumaadka ka soo koranna adiga ayaa noqon doona cidda ka boga doonta.